In yar baan rabaa inaan saaxiibnahay inaan idhaahdo, ku dheeraan maayo. Saaxiibkay waxaan in yar odhanayaa nin la yidhaha Gurguji. Gurguji class baanu hay, aniga Maxamed Xasanba classmate baanu hay. Muddo 4 sannadood baanu jaamacadda wada dhiganaynay. Waxaan leeyahay, war Gurgujow, waxa dowladnimada loo qabsaday ama loogu yimaadaaba intiiba adigu waad haysatay, hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid fulineed, hadday tahay mid sharci dejineed, intiiba maanta waad haysatay. Waxaad Waddani ka keentaa bal aynu eegi doonnaa. Kaana intaasaan leeyahay. Yaasiin waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxda u yahay madaxweynuhuba, dee odayga waxaan u malaynayaa isagu halkiisuu inoogu karaamaysan yahay. Waxaan u malayaa xafladdan Yaasiin baa lagu karaameeyey oo ah mahadnaq. Yaasiinna waxaan u malaynayaa wixii uu qaranka u soo qabtay, wixii saxaafadda lagu qoray baa inoogu filan. Judgmentkii saxaafadda lagu gaadhay iyo sidii muddadii iminka ayna dhaaftay wixii ay dadku ka yidhaahdeen ayaa odayga ammaan ugu filan iyo wuxuu soo qabtay. Bini'aadankuna waxa weeye marka ay dadku qiraan iyagu, waxa weeye intaasaa dee ugu filan qofka lagu karaameeyey. Waxaan leenahay cid kastoo xafladdan soo qabanqaabisay iyo cidda ka soo qayb gashay dhammaan waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada cusubna waxaan ku boorinayaa, madal baa dee tegaysaan sharci dejineed, waxaa la rabaa dee kolley tuulkeedii inaad sii tolataan. Waxaa la rabaa instrumentkii iyo shuruucdii hore la pass gareeyey iyo kuwa cusub iyo hadday tahay primary constitution. Qofka xildhibaankee doodaya waxaa ugu qurux badan inuu yahay qof shuruucdii ka dheragsan, hadday tahay wixii hore la pass gareeyey iyo wixii amendment lagu samaynayaba. At least qofku waa inuu gurigiisa ka samaystaa, uu ku samaystaa muxuu ahaayey archive yar oo isagu shuruucdii hore la pass gareeyey soo sawirtaa. Waxaa kolley xildhibaanku wuxuu karaamo leeyahay marka uu wax refer garaynayo hadlayo waa inuu yahay qof shuruucdii dalka refer garaynaya oo sharcigii ka dharagsan. Waxaan ku boorinayaa in attendance-kana si wanaagsan u gudataan. Waxa weeye muddada aad qaranka u shaqaynaysaan waa inaa mushaharkiina xalaalaysataan. Iyagana intaasaan leeyahay.